Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada booliiska Kenya ku leeyihiin deegaan ka tirsan Gaarisa. Magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug oo xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayay shirkii wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Waxaan leenahay intii aad shaqooyinkii iyo xafiisyadii ka maqnaydeen in ka muhiimsan baad qabateen, in ka weyn baad qabateen. Tii gaargaarka ahayd midii guud baa la qabtay. Runtii ammaan iyo sharaf baan idiin haynaa haddaan nahay reer Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo kulamo gaar ah magaalada Dhuuso Mareeb kula yeeshay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kiisaska coronavirus ee Soomaaliya oo gaaray 3171 ruux dadkii laga helay. Iyo sidoo kale waxaad warkeena ku dhageysan doontaan muxuu adduunka ugu tartamayaa farsameynta holaca, warbixin ayaad ku dhageysan doontaan. Dibaddana waxaad maqli doontaan amiirka Kuweyd oo arrimo caafimaad loogu qaaday dalka Mareykanka iyo Mike Tyson oo ciyaaraha feerka dib ugu soo noqonaya.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Jimcaha, taariikhdu ay ku asteysan tahay 24-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Kusoo dhawaada qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan. Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada booliiska dowladda Kenya ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Gaarisa. Ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa booliiska ee weerarka lagu soo qaaday, ayaa sheegay inay iska caabiyeen xubnahan ka tirsan Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Yombis ee gobolka Gaarisa, waxaana la sheegay inuu halkaasi uu ka dhacay dagaal culus. Dadka deegaanka ayaa ku waramay inay mar qura ay ka war heleen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac ee ciidamada Kenya iyo sidoo kale Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka. Sidoo kale dadka deegaanka Yombis ee gobolka Gaarisa ayaa warbaahinta gudaha dalkaasi waxay u sheegeen in ay dareemeen cabsi ballaaran markii uu dhacay dagaalkaas, sidoo kalena dadka ka agdhow saldhigga ciidamada Kenya ay halkaasi ka barakaceen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada booliiska Kenya ee deegaanka Yombis ee gobolka Gaarisa, iyaga oo sheegay in ay weerarkaasi ay ku dileen lix askari halka 10 kale ay ku dhaawaceen. Saraakiisha ciidamada booliiska Kenya weli faahfaahin kama bixin weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga deegaanka Yombis, waxaana lagu soo waramayaa in maanta ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan howlgal kala duwan.
Magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudugna xalay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayay shirkii wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda dalka. Munaasabadan oo halkudhig looga dhigay Gunaanadka shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka kala tirsan golayaasha fulinta iyo sharci dejiyaasha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahaa mas-uulka keliya ee madashii xalay ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee magaalada Dhuuso-Mareeb ee caasimada Galmudug uga qayb galay kulankii la isugu soo dhaweynayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, islamarkaana looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaan leenahay intii aad shaqooyinkii iyo xafiisyadii ka maqnaydeen in ka muhiimsan baad qabateen, in ka weyn baad qabateen, tii gaargaarka ahayd midii guud baa la qabtay. Runtii ammaan iyo sharaf baan idiin haynaa haddaan nahay reer Galmudug, Soomaali oo dhanna waa idiin haysaa. Intii talada la isugu yimid qayb ka soo qaadatay, soo aas-aastay, soo aqbashay, aad iyo aad runtii waxaan la ilaaweyn reer Galmudug, ilaaweyn Soomaaliya, ilaaweyn baad gasheen. Waxaan rabaa inaan si gaargaara u tilmaamo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isu yimaadeen, dalbadeen, codsadeen, soo aqbalay, loo yimid, taladana dardargeliyey, inaan idhaahdo madaxdii qaranka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan si gaara ugu mahad celiyo. Runtii waxaan halkaan rabaa inaan ka xuso isumaadka aas-aaskiisii, si gaara inaan u xuso ayagoo dhammaantood wada ammaano nimba door ka qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aas-aaskeeda arrintaas kow ka soo qayb galay. Runtii madaxweyne Siciid wuxuu muujiyey, saad og tihiin, kulankeenii Gaalkacyo inaan hore u soconno, la tashado, odayeyn badan buu muujiyey. Waxaanan hubaa inay sidaas runtii aas-aasku ku yimid. Madaxweynayaasha saaxiibaday ah, walaalaheen ana, waxay geysteen taladii aas-aaskeedu Gaalkacyo ka soo bilowday tii ugu habbooneed oo ah in Galmudug la isugu yimaado. Saaxiibaday madaxweynayaal sharafta iyo marti sharafta, dhammaan mas-uuliyiinta halkaas ugu timid, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Gogoshiinni iyo gurigiinnina waad joogtaan, taladii dambe iyo madashii dambena waa noo muddaysan tahay. Reer Galmudugna waa u mahad celinayaa sida iyo sharafta aada muujiseen ood ku soo dhoweyseen madaxdii qaranka. Runtii waxaan ammaan gaar ah Soomaaliya idinkugu haysaa adinkoon diyaar garow iyo wakti midna laydin siin sida aad usoo dhaweyseen madaxdii qaranka.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa 2 toddobaad kadib waxaa lagu wadaa in mar kale ay isugu tagaan magaalada Dhuuso-Mareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si ay usii ambaqaadaan wadahadalada ay tahay in xal rasmi ah looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Dhuuso-Mareeb ee caasimada Galmudug kulamo gaar ah kula qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare iyo wasiiradan ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka wada hadlay horumarinta deegaanada Hirshabelle iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha ka taagan deegaanadaasi. Maxamed Awees Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kula kulmay wasiirka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirada dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka oo ahaa salaan iyo Salaan iyo xog waraysi la xiriira arrimaha dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka dalka, iyadoo wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu sharxaad ka bixiyey dadaalada iyo qorshayaasha wasaaradda dastuurka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in wasaaradda ay weli wado qorshaha la xiriira dib u eegista lagu sameynayo dastuurka dalka, islamarkaana maamul goboleedyada looga baahan yahay inay kala shaqeeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ka maamul ahaan uu wasaaradda dastuurka Soomaaliya kala shaqeyn doono dhammaystirka dib u eegista ku socota dastuurka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Awees Cali. Kiisaska COVID-19 ee Soomaaliya ayaa gaaray 3170 ruux dadka laga helay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kiisaska COVID-19 ee laga diiwaan geliyay gudaha Soomaaliya ay gaareen 3171 ruux, waxaana wasaaraddu ay weli kasii digaysaa in dadka ay ka digtoonaadaan faafitaanka COVID-19. Abshir Cabdulaahi Miin ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Warbixinta maalinlaha ee 24-kii saacba ayaa wasaaraddu waxa ay soo saartay in COVID-19 laga helay dadka deegaanada Soomaalida ay joogaan ku kala nool. COVID-19 lab waa 8 qof, dhidig waa 2 qof, bogasho 4 qof, dhimasho ma jirto 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Deegaanada waxa ay u kala qoran yihiin waa sida tan: Banaadir lagama helin, gobolada kale intooda badan lagama helin, halka 10-ka qof ee COVID-19 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga helay oo ay ku nool yihiin deegaanada Somaliland. Tirada guud laga helay COVID-19 guud ahaan Soomaaliya waa 3171 qof. Bogashada guud waa 1440 iyo waa 1499 qof. Dhimashada guud waa 93 qof. COVID-19 dadka uu haleelay waxaa loogu baaqay in ay taxadar sameeyaan, halka kuwa uusan cudurka ku dhicin loogu digay in ay feejignaan dheeraada sameeyaan. Waxaana warbixintani soo saartay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Markanna waxaan eegaynaa warbixin ka hadleysa dagaalka gantaalada. Muxuu adduunka ugu tartamayaa farsameynta holaca? Warbixintan waxaa ku eegaya Axmed Ciise Guutaale.
Waxaa ku gaaf wareegaya muuqaallo la moodo dagaal soo socda, dowladuhuna waxa ay ku tartamayaan farsamayntiisa iyo ka ganacsigiisa, laga bilaabo Maraykanka, Ruushka, Kuuriya, Shiinaha ilaa laga gaaro Khaliijka Carabta, Iiraan iyo Turkiga. Haddaba maxaad ka taqaanaa sooyaalka tartanka gantaalaha difaaca cirka? Muxuuse yahay qorshaha dowladaha ku tartamaya?
وما خريطة المتنافسين حوله؟
Hubkii ugu horreeyey ee difaaca cirku waxa uu soo shaacbaxay sannadkii 1870-kii, kadib markii Ruushku u adeegsaday qoriga Ballon Cannon si uu u soo rido gantaalaha baarashuudka lagu qaado ee Faransiiska xilligii ay go'doonsanayd magaalada Baariis. Hubka cusub ee Ballon Cannon waxa uu dhulka soo dhigay toddoba gantaal oo ah kuwa baarashuudka lagu qaado. Intii kalena waxa uu ka hor joogsaday inay si xora u duulaan. Sidaas oo kalena waxa uu soo dedejiyey isdhiibiddii Faransiiska sannadkii 1871-dii. Soo ridistii koowaad ee diyaarad la soo rido iyada oo la adeegsanayo hub dhulka yaal waxaa ku kacay Cuthmaaniyiintii hore xilligii ay dagaalka kula jireen Talyaaniga sannadkii 1912-kii, waxa ayna diyaaraddaasi ku soo dhacday dhulka Liibiya. Markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka, iyada oo la adeegsanaya diyaarado ayay dowladuhu bilaabeen inay ku tartamaan difaacashada bartilmaameedyadooda dhulka, badda iyo cirka, weliba si aad u qoto dheer. Dowladihii dagaalamayeyna waxa ay gacanta ku dhigeen madaafiicda lidka diyaaradaha oo ah nuucyo kala duwan, kuwaasoo loo yiqiinay AA Gunners ama AA Gunners, waxaana lagu jiidi jiray gaarigacan ama kaariyoone iyo fardaha. Jihaynta iyo ridista hubkaas waxaa loo adeegsanayay qaab gacanta ah, iyada oo ay ka garab shaqaynayaan raadaarada iyo kunjiyado waaweyn oo ilays ku shaqeeya.
Kuwaasoo habeenkii lagu baarayo hawada sare. Si ka duwan gantaalaha baarashuudka lagu qaado, diyaaraduhu ma ahayn bartilmaameed sahlan. Guushii Jarmalka oo dhan sannadkii 1914-kii waxa ay isugu soo biyo shubatay soo rididda hal diyaarad oo keli ah. Ha yeeshee, horumar la taaban kara ayaa la gaaray kadib markii dagaalkii sii holcay. Xasuuq dhab ah ayaana ka dhacay hawada sare ee Yurub. Sannadkii 1917-kii waxa ay taariikhdu diiwaan gelisay soo rididdii Jarmalka ee 1500 oo diyaaradood, halka Faransiiskuna soo riday 500 oo diyaaradood, iyada oo Ingiriiskuna uu soo riday ku dhowaad 350 diyaaradood. Horumar weyn ayuu sameeyey difaaca cirku intii u dhexaysay labadii dagaal ee adduunka, waxaana la adeegsaday madfaca Krupp oo Jarmalku sameeyey nuuca 88 mililitir intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Sbain. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku, Ingiriisku markii ugu horraysay waxa uu ku daray raadaaradiisa nidaam haga rasaasta madaafiicda wax yar ka hor dagaalka. Taasina waxa ay keentay inuu awood u yeesho soo rididda diyaaraddii ugu horraysay ee Jabaanka, taas oo ku dul dhacday Singabuur, iyada oo la adeegsaday gantaal nuuciisu yahay 4.5 inji. Iyada oo haddaba dagaalkii sii fiday siina kululaaday ayaa waxaa soo baxay nuucyo badan oo hub ah oo la hindisay, kuwaas oo u badan hubka lidka diyaaradaha, sida qoriga darandooriga u dhaca ee Jarmalka ee Fliegerfaust oo garbaha laga rido, madaafiicda Bofors iyo madaafiicda nuuca M ama shilkaha ee Maraykanka. Iyada oo haddaba la sameeyey horumar weyn, haddana natiijooyinkii la gaaray ma ahayn kuwo lagu qanco. Difaacyadii dhulka ayaa la jebiyey iyada oo la adeegsanayo dhinaca cirka. 90% dhammaan duqaymihii dagaalka ee dhinaca cirku waxa ay xaqiijiyeen bartilmaameedyadoodii. Ka soo guuridda haleelidda bartilmaameedka iyada oo la isticmaalayo 30,000 oo xabadood iyo u soo guurinta 4000 oo xabadood wax badan ma aanay beddelin. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Midowgii Sofiyeed iyo Maraykanka, hannaanka difaaca cirku waxa uu qayb ka ahaa tartanka ishubaynta iyo dagaallada wakaaladda ee u dhexeeya labada dowladood ee caalamiga ah, si looga hortago hub cusub oo ay ka mid yihiin gantaalaha balastiga oo awooda inay xambaaraan madaxyo nukliyeer ah, sida gantaalka Semyorka oo uu sameeyey Midowgii Sofiyeed, kaas oo ay riddadiisa ama fogaanta uu wax ka dili karo ay gaaraysay 9330 kilomitir, iyo gantaalka Atlas oo ay riddadiisu gaaraysay 18,000 oo kilomitir, islamarkaana uu sameeyey Maraykanku. Hannaankii difaaca Ruushka ee ugu caansanaa xilligaas waxaa ka mid ahaa gantaalka Sa-75 Dvina, kaas oo awooday inuu dhulka soo dhigo diyaaradda Lockheed U-2 ama Dragon Lady ee Maraykanka intii ay taaganayd dhibaatadii Kuuba sannadkii 1962-kii. Waxaa kale oo jiray hannaanka difaaca SAM oo aad u kala duwan. Waxaa ka mid ahaa nuuca garbaha lagu qaato oo loo yaqaano SAM 7. SAM waxa uu ka ciyaaray kaalin muhiim ah isaga oo ka dhinac dagaalamaya madfaca shilkaha soo rididdii diyaaradaha Maraykanka sida B-52 intii uu socday dagaalkii Fietnaam sannadkii 1955-kii ilaa sannadkii 1975-tii. Tiro badan oo ka mida Saamna waxaa iibsaday Suuriya iyo Masar kadib khasaaradii la yaabka lahayd ee dagaalkii 60 maalin ee ay la galeen Israa'iil sannadkii 1967-kii. Maqnaanshaha hannaanka difaaca cirka oo wax ku ool ah ayaa sabab weyn u ahaa khasaarihii Masar iyo Suuriya ee gaaray inta badan ciidankoodii cirka ee xilligaas. Difaacan cirka ayaa kaalin weyn ka qaatay isbeddel ku dhacay miisaanka awoodda labadaas dowladood iyo Israa'iil intii lagu jira dagaalkii feejignaanta sannadkii 1969-kii ilaa 1970-kii iyo dagaalkii Oktoobar ee qarnigii tegey.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina dibadda haddii aan eegno, amiirka Kuweyt ayaa arrimo caafimaad loogu qaaday dalka Mareykanka. Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, amiirka wadanka Kuweyt, ayaa goordhow waxaa laga dejiyey gobolka Minnesota, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Kuweyt. Amiirka ayaa dalkaasi u tegay arrimo caafimaad. 91 jirkan oo dalkaas xukumayay tan iyo 2006-dii ayaa maalintii Axaddii lagu sameeyey qalliin guulaystay. Amiirka ayaa la filayaa in xaaladiisii caafimaad lagula tacaalo Mayo Clinic oo ka mid ah goobaha caafimaad ee ugu wanaagsan ee dalka Mareykanka, kuna yaala gobolka Minnesota. Ninkan Loo magacaabay dhexal sugaha dalkaasi Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax ayaa Sabtidii si kumeel gaar ah ula wareegay talada dalkaas si uu u guto waajibaadka dastuuriga ah. Sanadkii hore ayay ahayd markii Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax la dhigay isbitaal ku yaala dalkaasi Mareykanka xilli booqasho rasmi ah uu ku joogay dalkaas. Amiirka ayaana 3 bilood kadib bishii Oktoobar dib ugu laabtay Khaliijka. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax ee Mustaqbal waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.